Waxaa la mida xildhibaanada qaar Kenya oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaalla uu ku jiraa. Ninka taa ku hamoonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wadaagtaa uu ahaado mid sugan. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan u soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada ugu fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah. Somaliland waxay ku horumarsanayd oo jeerarkeedana kaga fiicnay, adduunkana u qirsanaa inay ahayd, inay tahay qaran dhammaystiran oo xuduudeedu sugan yihiin, oo gudaheeda khilaafaadkeeda hab ay ku xallisa waaye aragu ah, oo kala dambaynta fulisa, oo sharciga ku dhaqanta, oo u koraysa inay dowlad adag oo hufan oo la maal gashan karo oo la ictiraafi karo oo lala degi karo ah. Ayaynu waddadeena 30 sano soo haynay, iminkana aynu ku taaganna. Laakiin hadda maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midba danu ka leeyahayba ayaa isoo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaalla uu ku jiraa. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka, oo ah qarankaasoo kee ah Qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay, xuduudihii uu ka tegey oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika. 54 dowladeed ee la aqoonsan yahay ayay Soomaaliya la xuquuq tahay, waayo xuduuddeenna waxaa qeexaya si cad axdiga Midowda Africa, kaasoo ay iyaguna ixtiraamaan oy ogolyahin sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimcadda Qurban ka dhexaysa, oo la mida IGAD oo farac ka mida Afrika, ay iyaduna aanay dhaafi karin wixii axdigii Afrika o dhan ku heshiisay. Suurtagalla maaha in Afrika o dhan ay ku dhaqanto xadkii ka tegay isticmaalku, Somalilandna la yidhaha waa loo diidaya. Ninka taa ku hamoonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wadaagtaa uu ahaado mid sugan. Si midaysan uga wada hortagno oo aynu waddadaa raacno in gudaheennana si loo xalli jiray loo xaliyo, kuwa jirana dhaqsa loo dhammeeyo, cadowga qarannimada Somaliland ka dhantaalayana ka midowno. Waxay ila tahay isbacandhuta dib uu luqaya. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan u soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada ugu fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah. Waxay ila tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyan kale, waa isurannahay. Waxba taa iminka halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la mida xildhibaanada qaar Kenya oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno kana ergeynina kana warwareegana maahee. Waxaanu leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay. Dowladda Kenya oonu xiriir wanaagsan leedaho, halkaana u jooga safaaradii, safiir buuxa oo dowladda qura soo magacowday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo, oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihi, oo dadka Somaliland Nairobi joogaan yihiin ciiddaa ka badan yihiin, wanaag iyo walaaltina uga dhexayso. Waxaanu u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnihiina baarlamaanka iyo xilal qaran haya ay Somaliland dab ka dhex shidaan. Midaanu aqbali karna maaha.
Waxaa lamida dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliya Somaliland. Hadalkaa waxaan kusoo ururayaa, waxaynu helaynaa waxaynu hore u marro markaynu labadaa qodobe gudaheena iyo cadowga iska daafacno. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xil hayn, gudo iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaalo ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka u garab taagan yihiin waan ku hambalyaynayaa. Waana ta Somaliland ku soo calamaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa ta aynu shaqaala-aanta kaga bixi karno. Waxaan taa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciina nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyayo ee.